Shay walba oo bilowda wuxuu leeyahay dhammaad, dhammaad kastana waxaa jirta calaamad ka horrayn doona. Dhicitaanka cadceedu ay galbeed u dhacdo waxay calaamad u tahay in habeenku soo aadan yahay, dhalashada waaberiguna wuxuu calaamad u yahay bilowga maalinta. Calaamaadka saacadda ee yaryar iyo kuwa waaweynba waxay digniin u yihiin inay saacadda qiyaame iyo dhammaadka caalamku dhow yahay. Laga soo bilaabo xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo degtay aayad uu Alle kaga warramayo dhowaanshaha saacadda qiyaame, waana hadalka Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Qiyaamuhuu soo dhowaaday, dayxuna laba ayuu u kala dhambalmay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, siduu u raaxaysan qofi iyadoo malagii suurta afuufayay oo afkiisa u dhoweeyey suurtii, isagoo u diyaarsan inuu afuufo. Calaamadaha saacadda ee yaryar badankood way dhaceen, say culimo badani sheegeen, wakhti fogna waa ka soo wareegay, kamana ay tegin inay albaabada inagu soo garaacdo ilaa maalinkeennan maanta ah. Balse nasiib darro, dadku waxay ku sugan yihiin qaflad iyo dayac. Marka amarka Alle uu yimaadana, waxaa dhici doona calaamadaha waaweyn sidii tusbax la furay oo kale, ayna iskugu xigxigi doonaan ilaa saacaddu dhacdo, wakhtiguna dhammaado. Nebiguna wuxuu inoo sheegay in saacadda qiyaame aysan dhacayn ilaa horteed aynu aragno 10 aayadood. Wuxuu sheegay nebigu qiiq hawada isku shiriiri doonaa, xayawaanka daabadda ee soo bixi doonta aakhiru zamaanka, iyo cadceedda oo galbeedka ay u dhacdo ka soo baxda, iyo soo degitaanka Ciisa bnu Maryam calayhi salaam, iyo Ya'juuj iyo Ma'juuj, iyo saddex dhulgo, dhulgo bariga ka dhaca, iyo mid ka dhaca galbeedka, iyo mid ka dhaca jasiiradda Carabta. Waxaana ugu dambaysaa dab naar holcaysa oo Yaman intay ka soo baxdo dadka maxsharkii qiyaamaha u soo dareerin doonta. Waxaa shaki la'aana inay nagu soo aadan tahay nihaayada caalamka. Calaamadii ugu horreysay saacadda qiyaame ka bilaabatayna waxay ahayd soo saaristii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la yidhi waxaa jirta calaamad waaweyn oo ugu horreeyo inuu soo baxo Masiixu Dajaal, waana nin labada indhoodii midica waran yihiin. Fitnada ninkaasi waa mid ka mid a fitanka ugu weyn ee nebi kasta ay uga digi jiray ummaddiisa. Dajaalna wuxuu arlada ku nagaan doonaa muddo 40 maalmood ah. Maalin waa sida sannadka oo kale, maalinna waa sida bil oo kale, maalinna waa sida jimcahoo kale, maalmihiisa kalena waa sida maalmaheenna oo kale. Dhulka ayuu Dajaal si degdega ku mari doonaa, wuxuuna dadka ka fitnayn doonaa diintooda, arladana wuxuu ku maashayn doonaa fasaad fara badan. Alle wuxuu ninkan gacmihiisa ku socodsiin doonaa shay caadada bini'aadamka ka baxsan oo uu Alle imtixaan ahaan mu'miniinta ku marinayo. Wuxuu u iman doonaa nin, wuxuuna ku odhan, ka waran haddaan inta kuu soo saaro hooyada iyo aabbahaagii samano hore geeriyooday, ma qiraysaa inaan ahay Rabbiga? Wuxuu ugu warcelinayaa, haa, waan qirayaa. Laba shaydaan ayaan iskaga soo dhigi doonaa suurada aabbihii iyo hooyadii, waxayna ku odhan doonaan wiilkaygiiyo raac, maxaa yeelay kani waa Rabbigaaye. Inta lagu guda jiro joogitaanka Dajaal ayay soo bixi doontaa calaamadda labaadi, waana soo degitaanka Nebi Ciise calayhi salaam. Ciise calayhi salaam wuxuu ku soo degi doonaa Manaaratul Baydaa oo ku taalla bariga Dimishiq, siduu yidhi Suubanu calayhi salaatu wassalaam. Wuxuuna soo degi doonaa salaada fajar agteeda. Markuu soo dego nebigu, ayay dadku isugu soo aruuri doonaan si ay u soo gutaan salaada, balse Nebi Ciise ma tujin doono. Waxay ku odhan doonaan, soo hormar nabigii Allow oo kaalina tuji. Waa diidaya inuu salaada tujiyo, karaamo uu Alle saaray ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu isagoo ma'muum ah, nabina ah, gadaal ku tukan doonaa calayhi salaatu wassalaam. Kadibna wuxuu arlada ku nagaan doonaa 7 sano, dhulka ayuuna mari doonaa isagoo raadinaya Dajaal. Wuxuu ku gaadhi doonaa Falastiin, gaar ahaan goob loo yaqaano Baabulud ama Baabilid. Marka Dajaal iyo Nebi Ciise ay is arkaan, ayuu Dajaal u milmi doonaa sida milixda marka biyaha lagu walaaqo oo kale. Tooridiisa ayuuna ku dhufan doonaa isagoo ku leh, waxaan kugu leeyahay adiga darbad aanan gafayn, dabeedna wuu dili doonaa. Sidaas ayayna ku dhammaan doontaa fitnada Masiixu Dajaal. Kadibna waxaa soo laaban doona Nebi Ciise calayhi salaam, isagoo dadka diinta Alle Islaamka ugu yeedhaya, isagoo raacaya shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam.
Intuu ku guda jiro dacwaddaas ayuu dumi doonaa oo uu burburi sadkii iyo teedkii uu taagay ama uu dhisay Dulqarnayn ee u dhexeeya Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo caalamka. Marka uu buro derbigaas ayay soo bixi doonaan, waxayna badne waxay ka qaban samayn doonaan inay waddada isku jiirjiidhaan. Iyadoo xaalkan ku sugan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo waxyoon Nabi Ciise calayhi salaam inaan soo saaray addoommo aan cidna iska celin karin, cidna awoodin inay loodiso oo ay ka adkaato, ee addoommadeeda waxaad ula carartaa dhanka iyo buurta Duur. Allana wuxuu soo saari doonaa labada qabiil ee Qur'aanka uu ku sheegay, Ya'juuj iyo Ma'juuj, iyagoo meel kastoo taaga kasoo dhaadhici doonaa. Labada qabiilkooda ugu horreeya ayaa soo mari doona harada Dabariya loo yaqaano, waxayna cabbi doonaan dhammaan waxa biyo ah ee haradaasi ku sugan. Kuwa ugu dambeeya ayaana soo mari doonaa iyagoo odhan doona, halkan biyo ayay lahaan jirtay. Say u socdaan ayay ku soo aadi doonaan buur loo yaqaano Jabalul Khamr, waana buur ku taala Baytulmaqdis. Waxay odhan doonaan, waxaanu dilnay arladii wixii ku sugnaa oo idil, kaalay haddaba aanu soo dilnay cidda samada ku sugane. Leebyadooda ayay cirka u ganayaan, Alla ayaana leebabkooda oo lagu malaasay dhiig ku soo celin doonaa fitna iyo imtixaan darteed. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo asxaabtiisa ayaana go'doon geli doonaa heer ay gaaraan in madaxa dibiga uu ka qaaliyoobo 100 diinaar oo dahaba oo aynu adeegsanno. Nabi Ciise calayhi salaam iyo muuminiinta la socota ayaa duco iyo duraansi Alle weydiisan doonaa inuu kaga kor qaado dhibaatadan haysata. Alle ayaana labadan qoom ee Ya'juuj iyo Ma'juuj u soo diri doonaa oo qoorahooda ka soo saari doona dirxiyo, hal mar ayna wada dhiman doonaan. Kadib Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo asxaabtiisa ayaa buurtii gadaasheeda ka soo dhaadhici doonaa, mise arladiiba ku arki maayaan meel saddex farood la dhigo, ilaa waxaa mid ahaan u yaalla Ya'juuj iyo Ma'juuj urkoodii iyo dhiiggoodii. Dabeedna Alle ayay weydiisanayaan inuu dhaafiyo dhibaatadan. Alle ayaana u soo diri doonaa shimbiro geela laala eg dhanka weynida. Shimbirahaas ayaana qaadi doonaa meydadka Ya'juuj iyo Ma'juuj, meeshuu Alla doono ayayna dhigayaan. Kadib wuxuu Alle diri doonaa dhibco, yacni roob aan dhaafayn, guri adag iyo midaan adkayn, mid dhoobo ka samaysan, midaan ka samaysnayn, ilaa meel walbuu ku da'ayaa roobkaasi. Arlada dhan ayuu maydhi doonaa ilaa uu ka wada dhigo arla nadiif ah. Kadib arlada waxaa lagu odhan, soo saar midhahaaga, barakadaadana soo labalis. Maalintaa ayay koox isla cuni doontaa halka xabbo ee rumaanka ah, waxayna hoos hadhsanayaan jilifteeda ama qolofta geedkaasi leeyahay. Nabi Ciisena arlada wuxuu ku nagaan 7 sano oo uu burburin doono saliibka, doofaarkan uu dili doono, dadkan ugu yeedhi doono tawxiidka Alle subxaanahu wa tacaala. Dadkuna waxay diinta Alle soo geli doonaan kooxo kooxo. Nabi Ciisena beydka Ilaahay ayuu ku soo xajin doonaa uuna cimraysan, kadibna uu geeriyoon doonaa Ciise bnu Maryam calayhi salaam. Geeridiisa kadibna shaydaan ayaa mar kale dadka ku soo laaban doonaa, isagoo fasaadin doona dadka. Dadkuna baadidii iyo jahligii ay ku sugnaayeen ayay mar kale ku laabanayaan. Dabeedna dhulgo ayaa ka dhici doona bariga caalamka oo ay dadku aad uga hadli doonaan. Magaalo dhan oo dhammaystiran ayaa siday ahayd dhulka loola jarayaa hal habeen keliya, wax raad oo ka hadhayaan aysan jiri doonin. Halka dadku iska waraysanayaan dhulgo'aas ayay haddana ku waabariisanayaan dhulgo' kale oo ka dhici doona galbeedka caalamka. Kadibna waxaa xigi doona dhulgo' kale oo isna ka dhici doona jasiiradda Carabta. Intaa kadib waxaa soo bixi doona dukhaan, qiiq aad isugu shareeri doona dhulka, samadii arlada inta u dhaxaysana camiri doona oo qarin doona. Intuu dadka daboolo oo cadceed oo ka qariyo ayay odhan doonaan dadku, kani waa cadaab xanuun kulul. Sida uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yaghsha annaasa hada cadaabun aliim. Qiiqani qofka muuminka wuxuu ku noqon sida hargabka oo kale, kuwaan muuminiinta ahayn aad ayay ula dhibanaan doonaan. Kadib dukhaankan iyo qiiqan wuu baabi'i doonaa wuuna dhammaan. Dukhaankanina wuxuu yahay uun digacad oo ah inuu ka mid yahay ama uu ka horreeyo saddex calaamadood oo haray. Calaamadaha saddexda ah ta ugu horraysana waa inay cadceedu ka soo baxdo meesha ay u dhacdo oo ah Galbeed, balse aan ahayn bariga sida caadiga. Isla marka cadceeddu dhanka galbeedka ka soo baxdo, malaa'igtu waxay dhigaysaa qalimadii ay wax ku qorayeen. Wax toobad oo la aqbali doona ma jirto, wax camal ah oo la aqbali doonana ma jirto, wax ducaah oo la dhagaysan doonaana ma jirto. Xaal markuu halkan marayo, waxaa bilaaban doona u diyaargaroobiddii qiyaamaha. Cadceeddu waxay galbeed ka soo baxaysaa muddo 3 maalmood ah oo xidhiidhsan. Kadibna cadceeddu waxay ku laaban inay ka soo baxdo barigeedii caadiga ahaa. Xaaladdaa marka la gaaro, argagax ayaa dul hogan doona dadka, cabsi ayayna faruhu la gariiri doonaan, waxayna si hubaal candhuufta u liqi doonaan in la gaadhay saacaddii qiyaame. Kadib waxaa soo baxaysa daabad dadka la hadli doonta, siduu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Xayawaankanina daabadda ah dhulka ayuu socon, shaqada ay qaban doontana waa in dadka ay bari doonto calaamaad ama ay dadka ku shaambadayn doonto calaamado, waxayna dadka ku khatimi doontaa shaambad: kani waa mu'min, kanina waa kaafir. Kadibna muddo ayay dhulka ku nagaan doontaa, dabeedna way geeriyoon doontaa. Kadib dadku waxay noolaanayaan muddo ilaa jiila la kala dhaxlo. Muddo ayayna dadku sidaas ku jirayaan. Mu'minku waa mu'min, kaafirkuna waa kaafir, ilaa Alle uu idmo, uu oggolaado maalin maalmaha ka mid inuu noloshan adduunya soo gabagabeeyo. Waxaana bilaabmi doonta calaamad kale oo ka tirsan calaamaadka saacadda, waana in Alle uu soo diri doono dabeel coddoon oo ka jilicsan dharka xariirta. Dadka ayayna meel walba ugu iman doontaa. Hal qof oo qalbigiisa dhibic yar oo iimaan ahi ku jirto dayn mayso ilaa nafta ayay ka qabanaysaa. Dabeedna mu'miniinta dhammaantood ayaa geeriyoon doona, arladana ku soo hadhi maayaan gaalada mooyeen. Arladana waxaa ka go'i doonaa oo jarmi doona dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, siduu xusay suubanuhu kolkuu yidhi: saacadda qiyaame dhici mayso jeeruu la waayo cid arlada korkeeda tidhaahda Allah Allah. Dadka saalixiinta wanaagsan ayaana si teelteela u dhiman doonaa, waxaana soo hadhi doonaa kuwa aan la tirsan, dadka kuwa ugu liita ah oo uusan Alle u aabayeelayn. Islaamka ayaana u dabargo'i doonaa si tartiib tartiiba, heer la gaaro dadku inaysan kala garanayn soon wuxuu yahay, sadaqo waxay tahay, salaad waxay tahay. Qur'aanka ayaa isna tegi doonaa oo kor loo qaadi doonaa, hal aayadina joogi mayso. Dad ayaan isku soo hadhi doonaa cajuuskoodu kooda ugu da'da weyne odhan doono: waxaanu soo gaadhnay aabbayaashan oo odhan jiray laa ilaaha ila Allah. Dhulkana kuma soo hadhi doono cidna kolka laga reebo dadka Alle abuurtay kuwii ugu sharta badnaa mooyeen, iyaga ayayna saacaddu ku duldhici doontaa. Khalqigaasi saacaddu ku duldhici doontana waxay xaaladdaasi ku sugan yihiin oo ay caabudayaan sanamyada, Alla ayayna u sharig yeelayaan subxaanahu wa tacaala, sida uu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kacbada ayaana la dumin doonaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, siduu noo sheegay sayidkeenna iyo xabiibkeennii udgoonaa, nabigeennii suubanaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkuu yidhi: kacbada waxaa dumin doonaa nin laba lugood oo dhuudhuuban leh oo xabashi ah. Ninkaas ayaana dhagax dhagax u dhigi doona kacbada. Marka la gaaro wakhtigaa adag ayay soo bixi calaamadii u dambaysay kana mida calaamaadka saacadda, waana naar dadka u soo bixi doontaa sidii daad xooggan oo kale, ayayna arlada u mari doontaa, gaar ahaan Xadramowt, Yaman. Dadka ayayna isugu keenaysaa dhulka Shaam, waana meesha maxsharka qiyaame diyaar ku noqon doono. Meel walbo dadkaasi baryaan, naartaasi dabkaasi holcaya wuu la baryayaa. Meel walba ay ku qayluushadaanna way la qayluusha naartani dadkan. Meel walow waagu ugu baryana way la waabariisan, meel walow gabalkuugu dhacana sidoo kale. Dabeedna magaalooyinka ayay uga baxayaan magaalado camiran, bandow ayayna magaalooyinku noqon doonaan, waxaana camiri doona habar dugaag. Waxaa la yidhi dadka kuwa ugu dambeeya la soo saari doono waa laba nin oo ka soo jeeda qabiilka Musayna la yidhaa. Magaalada Madiina ayay is odhanayaan soo gala, iyagoo adhigoodiina wata. Magaaladii waxay kula kulmayaan in ciidan habar dugaag iyo wuxuush ahayn aysan joogin. Markay soo gaadhaan meel loo yaqaano Thaniyatul Wadaac oo ah meel u dhow Madiina, ay si lama filaana weji weji ugu dhacayaan oo ay dhulka ula helayaan. Qaabkaasayna saacadu u dhacaysaa. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.